Ma aha waxa kan meesha jiraa in qof kastaaba inta isaga u muuqata uu ku cag joogaa ma muhiim. Waa in qofku wax odorosi karo. Maxaa xiga? What's next? Maanta halkay taagan tahay, berri maxay noqon doontaa? Ilaahay baa ku shaqa leh. Laakiin qofku waa inuu deki ahaadaa mar walba, waa inuu ka shaqeeyaa wanaagga. Walaala isdilayo, isbaabi'inayo, hadhow qaxooti noqon doona. De waynu dareemaynaa oo waxa weeye maaha wax la mahadiyo, wax fiicanna maaha. Iyadoo ay taa tahay, Muuse in labada dhinacba ay la shaqeeyaan absolutely anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaan qabaana in laga aqli badiyey dadka Ceerigaaba degan, whatever ay noqdaanba, ama Isaaq ha noqdaan ama Harta ha noqdaane, inay saacideen Muuse aragtidiisii, dadna ay tanaasul qaateen. Muusena rabo waxa weeye meesha tan inuu isagu waxa weeye cimri dherer ku qaato, uu time qaato, dadkana waxa weeye dabcan uu sidaa kusii hayo. Wax Saaxil dhinaca kasoo xiga, waxa dhinaca ka xiga isaga shaqada waxa weye xisaabta uguma jirto. Marka intaa in la fahmo oo laga digo waxa weeye in dadkan ay isku baaba'aan oo ay isku riiqmaan oo ay meesha ta waxa weeye haad ku galowleeyo, anigu waan qabi lahaa. Haba ahaatee dooqa iyo doorashada idinkaa leh. Waxaan siin doonaa walaalow inankii hadlay Hartibuu ahaa.
Ha aniga.
Ninkan wuxuunbuu yara saxayey insha Allah. Marka waxaan siin doonaa bal Maxamed baan siinaynaa. Maxamedow, waxaan kaa codsanayaa waxa weeye afxuma nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Qofka cayda ku tamariya waxaan qabaa ehelkaagii iyo guryahaagii kul noqo. Anigu ma jecli problemka iyo mushkiladda. Waxaan jecelahay haddaanad aqli badan iyo aqoon badan lahayn, de waxa weeye faras ku jooga ma ka joog ma Soomaalida tirahdaa, inaad ka maqnaato golahan oo aad meel kale tegto waan qabi lahaa. Caydu way reeban tahay, laakiin aaraadan iyo aragtidan iyo topican inaad ku cag joogtaan waan rajaynayaa insha Allah. Soo dhow marka.
Waar horta waa dhammaan waa salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Yow anigu cidna dee weerar kuma ihi, cidna ma jecli inaan la caayo, cid aan waxba ii geysanna ma rabo inaan meesha ka caayo. Dee shalay tole wixii aan caayayna dee waxaan leeyahay la saamaxo, laakiin waa laga kasbaday moogti. Marka taasi intaasaan kaga gudbay.
Aragtida iyo aaraada iyo waxa kana soo gudbinayay ma fahanti?
Si fiican baan u fahmay. War waxa anigu mar walba dee waxaan taageeraa, waad og tahay, anu mar walba nabadgelyada, inay dadku nabadgelyo ku wada noolaadaan, dadka meel wada degani. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo Isaaq ha u badnaadaan, laakiin dadka yar, majority minority wax macna ma samaynayso. Meesha haddii la wada degan yahay, anigu waa la wada degan, waan aaminsanahay, laakiin waxa weeye waa in dee wanaagga laga shaqeeyo oo aan la odhan dee maamul baanu intaan magaaladii dadkii ka soo erin, dadkii aanu nidhi naga baxa, aanu haddana magaaladii la wada deganaa aanu nahno waanu ka daba tegaynaa. Wax macquula ma noqonayso. Calan yaroo dameer ku sawiray ayaanu ka taagaynaa. Dee taasi caqli maaha, iyadoo lagu qiimeeyey oo adigoo minority lagu qiimeeyey oo lagu yidhi magaaladaad deegaan baad tahay, cid kaama xigto, deganow lagu yidhi, inaad haddana tiraa maamul baan ka samaynayaa kale. Dee Soomaalida waynu ognaho ma majority iyo minority baa wax lagu qaybsadaa. Marka haddii aad ku hanjabaysaan inaad Ceerigaabo aad nimanka odayaasha ee argagixisada ah aad keentaan oo dhibaato ka ridaan, waxa weeye dee Ceerigaabo waxa weeye maamul Somalilandna, maamulkaasaana ka taliya, isagaana waajib baa ka saaran inuu la dagaalamo wixii dhibaato ka keenaya, amba amni amba wax kalaba. Marka Harti baana la yidhahdaa, S Khaatumaana la yidhahda, annaga waxba nagama gelin waxa la yidhaahdo. Deegaanadiina iyo magaalooyinkiina ku ekaada, annagaa idile. Ceerigaabana waa magaalo afarta jahaba waxa degan dadka aad magacowday ee reer Sheekh Isxaaq. Ilaan reer Sheekh Isxaaq Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin waa qayb ka mid ah annagu Somaliland. Marka magaalada Ceerigaabo afarta koone laga degan yahay, xaggee doonaysaa inaad ka dhigto maamul aad leedahay aad u hoos geynaysaa? Xaggee sidee suurtagal ku noqonaysaa? Afarta jaha bartankeegii ayay ku taalaayo. Waa Ceerigaabo, dhinac walba waxa ka xiga Isaaq baa ka xiga. Marka macnaheegu waxa weeye, caqligaasi waxa weeye waa haynu istilna weeye. Dee hadday aynu istilna haddaad leedahayna, dee caadi waxaad isa soo midaami. Dee kolley argagixi marka horeba argagixisaad ahaydeene, isoo midaamaya, hawsheedana iyo ficilcelinteedana annagaa diyaara. Anu intaasaan odhan lahaa anugu.
Ugaasow hal
Ugaaso, ugaaso, ii dhiibniyo.
Ha, wareedhe, halo halo, wareedhe, balukaadiya dee ii dhiib maayo, balukaadiya haddaa imaatay.
Xasano, inaadeer Xasano iyar ii dhiib inaadeer.
Ma la isboobayaa marka inaad laba saacadood baan saarnay, war laba saacad baan saarnay.
Ma inaadeer iyar waa joogtee. Haye, ku soco.
Wareedhe, ugaasow, waa ku salaamay. Ugaas ma joogtaa horta? Ugaaska ma joogaa ugaas?
Ma joogay, ku soco, ku soco.
Haa, mare waxaan diidayaa inaa uu dhaho waa boobtay iyo waxaas. Meesha nidaam baa lagu hadlayaa. Marka Aada weyn. Waxa weeye wareedha niyahow, waan u jeedaa dee kolley waxaa naga badbadatay Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waa qabrigii reer Sheekh Isxaaq iyo awowgey baa ku aasan iyo niyow horta hadduu awowgaa ku aasan yahay iyo haddii ayeeyadaa ku aasan tahay annaga waxba nagama gelin niyahow. Meeshana in lala soo fadhiisto awowgey baa ku aasan, awowgaa hadduu ku aasaya maxaa laysugu haystaa? Waay today laysugu haystaa? Marka ma kaa saaraysaa marka qabrigii awowgey baa meesha ku yaalla? Kaama saarayso. Xaqiiqada dhabtaa taasa. Waxba dood jaban in halka lala soo fariisto la yidhaha awowgey baa ku aasan, ayeeyaday baa ku aasan, wax macno leba soo kordhinayso niyow. Ceeri Gaabo deegaan inta aad ku tahay baad leedahay. Baashuna haddii markii hore ay sheekadu taagnayd waabaa heshiis la galay iyo waa orbalmuudka gal 12-kay ugu qoran tahay.
Taagnayd waaba heshiis la galay taagnayd Waaba heshiis la galay
12-kay ugu qoran tahay.
Waaba heshiis.
Waxay dee dadkan qadka ka xun yahay meesha soo qabsanaya. Wareedhe, waxa weeye waabaa heshiis la galay iyo waabaa halkaa wax ka shaqeeyeen iyo waabaa warriyo horta waxaasi maanta ma jiraan, kamana shaqeeyaan. Nin halkan ka hadlayo la calankan faras kale dameerka ayaa wax ka hadlayayow. Adiga calankan aad tawxiidka ku soo qoratay.
Waxaynu qabnaa inoo garaaca shaashada insha Allah.
Ha, marka 91-dii aad aadaastay markuu Laascaanood ka taagnaa waad ku faraxsaneed oo waad ku qanacsanayd.
Walaal, may maqlaysaa? Maqal ma jiraa walaal? May maqlaysaa?
Ha, si wanaagsan.
Qof xun oo waxa weeye qurunka daqsiga ma taqaanaan? Daqsigu wuxuu u jacayl badan yahay boogaha iyo nabarada, yacni kama suulo, kama tego qurunka. Marka shaksi ilduufo oo kale in aad awooddaada iyo tabartaada ku lumisaa muhiim ahane. Ajenda topic ku soo celinaya qof kasta oo Soomaaliyeed oo jecel inuu aad la jaan qaadi karo.
Aada weyn.
Way hay dhegeysto insha Allah, hore baan kaa siin doonaa. Ajendada topica in la fahmaan qabaa in lagu cag joogo qof kasta markaa waxa uu caqligiisa iyo aqoontiisa uu isticmaalo una bato islaaxa waxa la yidhahdo wanaagga. Geelbaa
Ha, islaaxa dee waan u soo socdaa ogaas.
aan ku fahansiiya haddaba. Waxaan qabaa maaha in laysku muuqda muhiim maaha. War qofka laangaabkii liitaa waa ducuf, waa waxa weeye intiisaa badan oo waa damqasho badan yahay, booga badan buu leeyahay, muhiimna ma aha. Waxaan qabaa qof kastaaba deegaan buu leeyahay, reer kastaaba deegaan bay leeyihin, way is yaqaanaan. Ninkii Muuse dhabarkuu ka jebiyey Habar Yoonis oo dabka ayuu geliyey. Ninkii Muuse kaartadii uu degay way u shaqaysay baan u maleeyaa. Ma idinla tahay Muuse khidadii uu degay inay u suurto gashay oo ay xaaladdu Habar Yoonis ku xun tahay oo uu labada dhinacba gacmaha kula jiro si ay isugu riiqmaan, isugu baaba'aan, oo isaguna waxa weeye kursiga ugu sii fadhiyo? Aniga saas bay iigu muuqataa oo ay la tahay. Idinka maxay idinla tahay? Muuse Ceerigaabo lacag tiro badan ayuu ku bixiyey.
Ogaasow.
Dadka meeshaa degan aqli badan ma leh ilaa ay qaxooti noqdaan oo ay qoloba dhinac uga baxdo, Ceerigaabo ay furin colaadeed noqoto oo haadku galowleeyey. Ma rabtaa oo gabdhaha layska fuulo? Go ahead haddaba.
Ha, ogaasow, horta adigu dee fekerka aad gudbinaysid waa feker saliima oo caqli ku salaysan, laakiin dadka qaarkood dooda marka ay ka wacdaan dee adigana waxay kugu khasbayaan inaad kala weecatido waddada ay maraan inaad martid bay noqonaysaa. Hase haatee haddaad tiri soo laabo, waan soo noqonayaa. Caqliga saliimka ah marka laga wada hadlana waxaa wanaagsan in layska tarac dhaho, waa laga fiican yahay. Muuse shaqayntiisa iyo howlgalkiisa iyo wax walba uu meeshan ku bixiyey inay wax ka dhacaan ee way kula socdaan dadkani. Haddeerna maahee, Laascaanood dagaalku markuu ka socday bay kula socdeen oo ay ku taageersanaayeen. Wax hadda bilowday ma ahayn.
Aad iyo aad.
Fekerkanna mid yar iyo mid weynba way qabaan. Xaqiiqada dhabtaa marka laga hadlo, anigu dadka kala jeclaado ma ihi. Anigu qadiyad wax la yidhahdaa ka hadlaa. Qadiyaduna sideedaba reer hebel iyo reer hebel midna ma lahan. Dadkani fekerka ee Somaliland iyo calankan iyo waxaan way ka midaysan yihiin yow.
Aad iyo aad.
Ayagaa marna qabiil u dhiga oo dhaha qabiil baynu ku degannahay meesha, ee qabiil baynu waa hore u heshiinay, yaan la dhibaatay, marna calankan kusoo hooska bada. Labadaas ayagaa isticmaala. Waa labada option ay dadka ku jahwareeriyaan oo ku lumiyaan weeyi. Haddaba annagu taa maanta uma soo jeedno, waanu la fahansannahay, waana la ognahay. Ninka shalayto calanka Somaliland markuu Laascaanood ka taagnaa ku faraxsanaa oo isagoo qoslaya halkan soo fuulayay ee maanta kuleh anigoo reer hebel ah baa halkan degan, calankanaa ka shaqaynaya, anigu maxaan ahay markaa? Hadduu qabiil yahay dee inaar qabiil baa noqonaya, ama cid baa qabiil qabiil ka weyn baa jira, waa may. Hadduu maamul yahayna de inaar laba maamuloo waaweyn baan leeyahay halkaas deganoo midi dhowr iyo 20 sano jiray, midna ana anugu kaasaan hadda aan samaystay ahay. Marka Degmadayda iyo tuuladayda iyo inta anigu aan ka deganahay, adeer, hadduusan calankayga ka rabin, de aniguna kiisa kama rabo. Waa caqliga saxda ah weeye aan isugu imaanayno. Laakiin in halkan lasoo fuulo oo la yidhaahdo calankanina ma shaqaynayo, kanna wuu shaqaynayaa, dad deegaankii deganna cashuur bixiyayaal bay noqonayaan oo magaaladii majooradii ka cad. Ceerigaa waa laba suuq, suuq sare iyo suuq hoose weeye. Marka sidee suurtagal ku noqon kartaa markaad tidhaahdid calankani ma shaqaynayo, kanaa shaqaynaya, dadkanina cashuur bixiyayaal bay noqonayaan? De inaadeer kan waalan ee maaragtay ee cusbitaalka waalida ku jiro xataa kaama yeelayo. Marka caqliyadda noocaasa cid kaa qaadanaysaa ma jirtee. Inaadeer waxaad ku soo dhowaataan riyaliga dhabtaa iyo runta dhabta ah. Calankan waa diidan tihiin, annaguna kaa waa diidannahay. Xalka imaanaya iyo solutionka loo soo laabanayo muxuu yahay? Anigu Muuse iyo kan soo socda iyo sam shit bay yihiin, waxba iguma kala duwana. Mid waliba calankaasuu xambaarsan yahay, calankaasuuna wataa. Soo waxaad garatay maaha? Afka uu ku hadlayana waa calankaas buu hoos fadhiyaa. Aniguna afka aan ku hadlayo waa calankan. Calankani yuu u yahay dowlad, yuu maamul u yahay? Dadka deegaankaa degan buu u yahay. Waana ku khasab inay dadka deegaankaasi ay calankan hoos fadhiistaan, amni ku helaan, nabad ku helaan, cashuur bixiyaalna ku noqdaan. Intaa wixii ka sokaysa, de inaadeer macal shuqul iyo shaqo kuma lihin. Waa laysku dilayaa, waa laysku dagaalayaa, iyadoo intaa ka fool xun oo intaa ka dhib badan oo intaa ka xun ayaa khasab ay ku tegaysaa meesha, khasab ayayna ku shaqaynaysaa, khasab ayay dadkaasina calankooda iyo deegaankooda iyo inta ay ka degan yihiinba ay ku imaanaysaa, iyadoon baryo ahayn oo intaa weliba ay ka fool xun tahay. Laakiin hadda halkan baa taagan awoogay baa halkana saan weeye, calankan ma rabo, kanaa ka shaqayn. War kan 30 sanuu ka shaqaynaya niyow, maanta laakiin kaagama shaqaynayo niyow. Maanta dadkan iyo deegaankani waxay samaysteen system iyo maamul, kaasayna cashuur bixiyaal ku noqonayaan, kaasayna hoos fadhiyaan. Anigu xaafadda aad degan tahay, ilaahow maad ka Israa'iil ka taagatid niyow, kuuma soo socdo, umana doonayo. Baad iyo waxaan u arkaa iyo edab darro iyo kibir baan u arkaa haddaan kuugu imaado meesha aad degan tahay. Calankaagaa tawxiid kale ka taago, laakiin 30kii sano oo calankani halkan ka taagnaa inaan maanta way dhaaftay. Haddii shahaadadu baa la yidhi kalxama ay soo gaadho, cidna lagama aqbalo. Waxa Ceerigaabo ka dhacaya iyo waxa la isugu dilayana inaan waa system weeye.
Adiga Xasanu, su-aalan ku weydiiyo. Waxaa la yidhi gacal culoba waxa baa la badiyaa, dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waynu ognahay waxa weeye waxa kan meesha degan laga aqli badiyey. Waynu ognahay waxa weeye meesha tan in laga dhigayo qaxooti oo ah waxa weeye masaakiintaasi lagu cayaarayo. Adigu ma saaciday kaarti ahaan Muuse wuxuu rabay dhinaca makaa saaciday waqtigan xadirka la jiro?
Aada weyn. Muuse mar walba wuu rabay meeshan inuu dagaal ka dhaxo. Sideedaba solutionka Muuse meeshan uu ka rabana, asaga reer iyo waxan iyo waxba kama gelin.
Aad iyo aad.
Isagu kursigiisaasuu ilaashanaya. Muuse sidii wuxuu ugu fakerayaa kursigaa uu dib ugu soo laaban lahaa. Ninkani dadkan xataa deegaankan degan ee meesha ku gubanaya xal uma hayo. Waa nin kursi jacayl uu ka batay, waa nin faraha dhiig kula jira. Marka dadkani haddii ayagu ay iska garan waayeen, te inaadeer Muuse kursigiisa ha ku soo laabto. Laakiin waxaan u sheegayaa, hadduu kursiga xataa ku soo laabto, annagu deegaankayga waa maamulanaynaa, waana goosanaynaa. Ayaguna de ama Muuse hadday kursiga kusoo celin lahaayeen iyo haddii ay kala degi lahaayeen oo kula dagaalami lahaa, I don't care about, wax naga galay ma laha. Annaga taas waa mid arrin meel nooga taallo weeye oo aanu ka fadhiisanay oo aanu ka hadalnay oo aanu shax weyn iyo topic aanu ka yeelanay weeye.
Aad iyo aad.
Ayagiyo Muuse waxa hadhow dhex mari doona, hadduu bohol ka tuuray, hadduu caqli u ciyaaray, hadduu shax iyo kaarta u jaxay, annaga waa mid ayaga hadhow ay isku hadhayaan oo ayagu ay ka hadlayaan weeye. Annaga waxba nagama gelin. Annaga taayadu Muuse inuu gobolkan dab ka shido wuu ugu talagalay, waxaana isagaa abaabulay, waxaana isagaa ka dambeeyey, soo maaha?
Aad iyo aad.
Annaga taayadii buu noo hirgelinayaa. Marka solutionka noo furan waa taayadiibuuba annaga noo fududaynaya, isaguna kursigiisuu fududaysanaya. Labadaa dan baa meesha ka muuqata, inuu annagana dantayada ka shaqeeyo, asna uu dantiisa ka shaqaysto, kursigan uu kusoo laabto mar labaad. Waa intaa oo keliya mabda'a iyo waxa meeshan ka jiroo dhanba. Wayna imaanaysaa inaadeer Muusena wuu soo noqon, annaguna meeshayada waanu imaanaynaa, calankaygana waanu ka taaganaynaa, systemkayaga nidaamkayaguna wuu ka shaqaynaya, ama ha lagu kala qaxo ama yaan lagu kala qaxin.
Aad baad mahadsantay, aad iyo aad. Waxaan qabnaa.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Waar ugaaso, halkaa iga dhiib, ugaaso, halkaa iga dhiib niyo.
السلام عليكم.
Ikaadii walaal midkayga. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, wax yar ma idin odhan karaa?
Ma anaa kaas horreeyay u kaaday Farxaanow.
Ukaadi walaal, ukaadi.
Walaalo, waa iga soo horreysay, laakiin waa idinka tegaya. Wax yar aan idin dhaho.
Maxaad dhahaysaa?
Iga raalahow ya. Horta waa idin salaama dhammaantiin, laakiin Waxaa aniga waxaa nasiib darro ah Soomaalida maanta inaan laga fakerin 50 sano kadib inaan maaragtay sida Falastiin noqonno bay ku socotaa.
Salaam.